Allahi taala barakaatu. Doontaale Mulki iyo Ugaas Khaliif, aad baan idin salaamayaa. Khiyaarta kaloo ku jirtaba dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan dhowr kelmadood ka odhan doonaa 100 jiradii beenta la noolaayo SNM oo noloshooduba quudan jiray beenta, oo mid homeless ka soo qabtay suuqa Hargeysa oo ku sheegay garaad inuu yahay. Kelmadaan ka odhan doonaa. Waxaan kelmad labaad ka odhan doonaa niman horgal ah oo 5 bilood kadib inta lasoo qalabeeyey, gaadid iyo lacag lasoo siiyey, lasoo diray oo le maantaan is soo dhiibnay oo wax dadkaanu la daleenahay. Kelmadaan ka odhan doonaa. Waxaana kelmad ka odhan u diri doonaa, insha Allahu, fariin sidii caadada ee ahayd nimanka la dhahdo jamaahiirta. Marka bal horta SNM wax badan baad iga maqasheen, 100 jirada beenta la nool iyo inay caqiido u khaasa leeyihiin baan idin dareensiinayaa. Ila dhegaysta dhowrkan kelmadood oo waaxid minhum uu ku qowlayo.
Nabiyuna Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta Islaamka. Waad ka xanaaqaysaa. Waxa weeyaan sayidunaa wa nabiyuna Maxamed Siyaad Barre magaciisa marka la gaabiyo, M abbreviated laga dhigo, MASABA, wuxuu noqonayaa masiibo.
Ka taagan tahay sayidinaa wa nabiyina Maxamed buu yidhi. Magaca SNM maxay ka taagan tahay? Sayidinaa wa nabiyina Maxamed buu yidhi. Siyaad Barre muxuu ka taagan tahay? Masiibay ka taagan tahay buu yidhi. Halkaas baa la marayaa. Maxaan uga jeedaa? Mar hore aan bixiyey ereyga la dhahdo 100 jirada beenta la nool iyo nimankan inay leeyihiin caqiido u khaasa, caqiido u khaasa oo iyaga ay ku nool yihiin. Ereyga waa usoo noqon doonaa. Nimankii SNM waxay sameeyeen oo xaflad weyn u qabteen qof ay ka soo qabteen suuqa Hargeysa oo markii hore qurbaha malaha ka yimi, laakiin muddo Hargeysa ku dayacna ba hadda loo fikirayo. Waxaa la yidhi, aan caleemo saarno oo aan ku dilno isheeg Garaad Jaamac. Asal ahaana saad ka horraysaan, ma jiro nin isima, nin garaada ama ugaasa ama isima oo Dhulbahanta ah oo aanay qof ka daba samayno, ma jiro. Sidoodaba uu dhaqankoodu ahaa caaqilka dhaga adayga mid shoqoraayahoo dadka ugu litay bay ka daba magacaabi jireen oo ku shaqaysan jireen. Nimankaasi dhaqan waxay ka dhigteen oo arsaaqdoodii ay gashay oo dowladnimadoodii ay gashay been, been. Qaacida jirta la yidhahda: "Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid." Wax kasta oo been lagu bineeyaa waa been. Wax kasta oo been iyo mafsado lagu bineeyaa waa been iyo mafsado. Kulamaa buniya alfaasid fa huwa alfaasid. Saxaafadoodu waa been, warkoodu waa been, dastuurkoodu waa been, mabaadidoodu waa been, wax allaale iyo waxay wax ku dhisaan waa been. Ilaahayna waxay ugu ballan galeen inay gobolkaas SSC ladhada iyo dadka degan ay isku diraan oo kala dilaan. Miyaad garanaysaan Waracadde ninka weyn, Cali Maxamed Cawran Cadde ninka weyn, miyaad garanaysaan? Wuxuu been ka sheegay oo Ilaahay uga fogaaday isagoo xafladda ninkaa qoraaga ah lagu caleemasaarayay ka hadlayay. Wuxuu yidhi: "Garaad Saleebaan baan Laascanood ugu tagnay, kadibna waxaan ku nidhi, 'Garaad, maxaa nagu diidantahay?' Wuxuu nagu yidhi," buu yidhi, "Garaad Cabdiqani baad weynaysaanoo wadataanoo waxa weeyaan waxaan idin tusayaa waxaan ahay." Waxay ku macaasheen oo dowladnimo u yaqaanaan oo sharaf u yaqaanaan waa kan kan ku dil, kan kan ku dil, kan kan ku dil. Waxay ku andacoodaan oo ay yidhaahdaan Laascaanood iyo reer Sool markay xisbiyadii fahmeen oo dimuqraadiyaddii gaadhay oo ay kan sameeyeen oo kaadharhkii qaateen oo kan baa lagu soo duulay. Wax yar waxaan idinka xasuusinayaa waxaanay xisbiyada iyo dimuqraadiyadda u yaqaanaan. Waxaana xigan doonaa afar shaqsi oo ay ku tilmaamaan iyaku kuwa ugu macquulsan. Waxaan uga horraysanayaa Muuse Biixi. Markii la doortay muddo yar kadib wuxuu ka khudbadeeyey Gabiley isagoo reerkiisa la hadlaya. Axsaabta waxaa la yidhahdana ujeeddada loo samaystaa waxa weeye oo dunidu ay u isticmaashaa in dadka lagu mideeyo afkaar, laakiin aan lagu midayn reero. In dadka lagu mideeyo afkaar iyo mabaadi oo intii isla mabda ahi baa isla duusho.
Markii la doortay wuxuu ka khudbadanayay Gabiley. Wuxuu yidhi, ma taqaanin, wuxuu yidhi, reerkii aynu ka guulaysanay dee waa ogtihiinoo gabadhoodu guur ma leh. Faarax yaalla, waa ku salaam walaalayo cusub, aad baan idin salaamaya dhammaanteen. Wuxuu yidhi, reerkiinu ka guulaysanay dee way xanaaqsan yihiinoo gabadhoodu guur ma laho, reerkii weyn lasoo maslaxaa. Waa Muuse Biixi. Aawa xisbigii talaahaya ee Kulmiye? Haddayba sheekadu reera tahay oo reer reer laysu gumeynayo oo reerkii laga guulaysto gabadhooda ay balaaguur noqonayso. Waxaa ku xiga ninka labaad, waxa weeyaan Cabdulqaadir Jirde. Ninka la yidhahdo waa Arab, waa ragga ugu waaweyn meeshaas. Weliba wuxuu ninkaas ka mid yahay ashkhaasta xishooda oo inta badan beenta iska ilaaliya. Xisbiga Waddani buu muddo dheer ka tirsanaa. Xirsi maalintii lagu wareejinayay baa waxa lagu yidhi, limaada aa isu sharaxi weyday xisbiga? Maxaa adigu isu sharaxi weyday? Xisbiga kharashkiisa reer baa la baxa, buu yidhi. Maxaa sharaxaa, buu yidhi. Xisbiga kharashkiisa reer baa la baxa, reerka Cabdiraxmaan Raa la baxa, Hawa Yunus baa la baxda wey Waddani kharashkiisa. Aawe xisbigii loo dhammaa ee Waddani la odhan jiray ee mucaaradka ahaa ee la rabay talada inuu qabto? Hadduu Habar Yunis noqdo, kharashkaygu ay la baxayaan. Gaboose ninka la idhaahdo oo hadda ka horna aan idinka sheekeeyey, oo ahaa berigii hore nin salaada si fiican u tukada oo runta la nool oo waaqici ah, aan idinku celiyo intiina aan la socon sheekadaas. Xilligii Silaanyaha waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha Gaboose. Marka barnaamij bay samayn jireen berigaas, TV-ga qaranka la idhahdo samayn jiray, la odhan jiray "Dadkaaga la hadal". Habeenba nin baa la keeni jiray. Gaboosaa la keenay habeenkii dambe. Gaboose waxaa lagu yidhi, wasiirka arrimaha gudaha tahay, shaqooyinkii waxaa naga qaaday dad ka soo qaxay Soomaaliya oo waddankan dariskaan nahay ka yimi. Goormaa dadkan qaxoontiga waddamadooda lagu celinayaa? Goormaa shaqooyinka naloo banaynayaa? Gaboose waaqiciba markaa moogtay, runta la noolaa. Wuxuu yidhi, niman yahow, waa fiicantihiin, buu yidhi, laakiin hal qodob baan idin sheegaya, buu yidhi. Kama cabanaysaan Etoobiyaan iyo Oromoya, waxaa kama cabanaysaan. Dadkaa ka hadlaysaan waa dadka Soomaalida, buu yidhi. Ogaada, wuxuu yidhi, dowlad innagaa isu naqaana, dunida nooma taqaano dowlad. Dadka Soomaaliya ka yimi ee Hargeysa joogana waxaa loo yaqaanaa dad gobolkoodii oo nabada jooga. Marka aynu dowlad noqonno oo ictiraaf rasmiynu helno ayaynu matalada samaynanaa, buui. Akhiiran Gaboose arrintaa xilkiisiiba ku waayay. Runta meesha lagama jecla. Odaygii waa ta la gaadhsiiyey dhowaan, waa tuu sheegtay inuu ahaa Nebiyullaahi Muuse, Siyaad Barrena uu ahaa Fircoon, oo uu ku soo goray gurigii Fircoon, maadaama dhakhtarkii Siyaad Barre ahaa, isaguna Nebi Muuse u sheegtay. Siyaad Barrena, Allah naxariista, Fircoon buu ku sheegay. Maxay tahay sababtu? Haddaan been la sheegin oo dadkan aan la khaldin, yaa waxba noqon maysid. Gaboose aanu soo noqdo marka. Gaboose wuxuu samaystay waxaan hadda loo sheego ururada, urur la yidhahdo Barwaaqo. Last week wuxuu isticmaalay erey la yidhaaho maxay? Wuxuu yidhi, xisbigii la odhan jiray Waddani reerka farihiisii waa ka baxay, waxaa ku aaday Xirsi baa kaxaystay, buu yidhi, maadaama guddoomiye looga dhigay. Marka reerku waa bilaa xisbi, reerku xisbigayga xisbaan ma haystaan, buu yidhi. Hadda waanu ku khasbin anigana ay codeeyaan. Waxay xisbiyada ku sheegayaan marka Cabdikariin ninka la yidhahdo Cabdikariin Maxamed Mooge oo hadda maayarka Hargeysa ah, markuu damcay inuu issharaxo wuxuu yidhi, xisbi walba waan u tegey, mid walba lacag buu weydiiyey. Lacagtii markaan aqbalay, mid walba haddana wuxuu weydiiyey caaqil. Akhiiran waxaan ku yidhi, war anagu caaqilna ma hayo, lacagna ma haye, nima yahow, meesha ma iska sharaxaa? Haddaad tiraahid maanta xisbigan gelaya, xisbigan de reer baa inaad lacag bixisaa. Anay iga soo waceen kuwa Laascaanood yidhi xilligii waagi doorashada, waxay yidhaahdeen lacag baana lagu xidhay baarlamaankan. Waxaan ku yidhi, ma SNM baa maanta lacag lagu gelayaa? Eeg mabaadidii SNM oo cid qaadataba lala'aa, miyaa maanta lacag idinku maraysa? Walla waa hoogteen. Bal Ilaahay baan ku dhashay, fiiriya meeshaas waxa yaallaa waa been. Intaan wada hadalladani bilaaban la yidhaahdo Soomaaliya iyo Somaliland, oo aan TV-ga hadda iyagu ay leeyihiin Silaanyo furin, TV-gaas waxaa ka mamnuuc ahaa inuu soo qaado, xaaraan waxaa ka hayd waddanka Soomaaliya la yidhahdo, laakiin Israa'iil iyo Vietnam iyo Jenay ka warrami jireen. Waagaa waxay odhan jireen oo dhaqan iyo dabeecad u ahaa inay yidhaahdaan, waxaa naloo soo dhoweeyey si meeqaam sare leh. Madaxweynaheeni baa Imaaraadka tegayoo Etoobiya tegayoo si meeqaam sare naloo soo dhaweeyey, si meeqaam sare leh. Xaggee meeqaamku yaallaa?
Aanu soo noqdo dulucda sheekadayda. SNM bifadlillaahi, Ilaahay mahaddiisa waxaa subxaanahu wa tacaala inay uga dhammaatay SSC. Xayaatadooda inta ka hadhayna mabaadi iyo siyaasad ay leeyihiin aanay ka shaqaynayn. Hada min fadli rabbina, Ilahay baa mahadda sugna subxana wa tacaala. Ama joqoraa caana ha ku shubteen, ama homulos ha soo riixideen, ama cirka ha isku dayr inay gujiyaan, waxa weeyaan iyagay u taallaa. Beentoodii iyo munaafaqadoodii iyo isku dirkoodii iyo dibjiradii ay soo dareerin jireen, waxa weeyaan bifadlillaahi kariim waa la soo gabagabeeyey. Waxaana soo gabagabeeyey waa dhiigga ku qulqulay Laascaanood, dhiigga Laascaanood ku qulqulay baa soo gabagabeeyey. Waxaan kusoo qodobka ugu dambeeya waa jamaahiirtee nimanka la yidhaahdo, isheeg, nimanka la yidhaahdo horgallada cusub. Nin shalay waxaad arkayseen lahaa abaanduule, weligeeda ma maqal, weligeeda ma maqal abaanduule ku-xigeen iyo Nuux Taaniba ku-xigeen. Aniga waaba ii kow. Laakiin waa nimankan lahaa haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damaqanayaan, sidaa uma dullaysteen, uma dulloobeen. Waxay darajo ku sheegayaan waa daleel madhan. Niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. 5 bilood kadib ninka gaadiidka isdaba socda wata eele waanu adkaysan waay, waan is soo dhiibay, waxba kama jiraan. Waa horgal, shaqaana loo soo diray, lacagna wuu wataa, lacagna way ka dambaysaa. Aaway jamaahiirta? Maxay ka eeganayaan? Jamaahiirta waa inay ogaadaan wixii Laascaanood idinku dulleeyey oo idinku dilay oo idinku gumeeyey yay ahaayeen. Horgal bay ahaayeen. Awoodu ma lahayn wiil ama Hargeysa ka yimi ama Burco ka yimi inuu gabdhaha ku dhangadeeyo Laascaanood, laakiin gacmaha uu isticmaalaya waxay ahaayeen horgallada. Kuwa haddaydan ka shaqaysan oo aydan shaqo ka qaban oo aydan laamiga Laascaanood jiidin oo aydan daamur ku karin, wallaahi bilaahi tallaahi baadan xor noqonayn. Ilaahay baan ku dhaartay, ilaa la arko horgal daamur lagu karinayo, horgal daamur lagu karinayo. Maxaa yeelay nimankani way iimaan la'yihiin, wayna caqli la'yihiin, wayna indhala yihiin. Halkaa wax laga liqo uunbaa u bannaan. Uma qiimaysna, mana dareensana, kamana war hayaan waxa Laascanood ku dhacaya. Meelna uguma qorna waxa la idiin geystay. Hadda waxa la idiin geystayna, waxa la idiin geystayna waxa ugu yar wax weeyaan waa boqolaalka dhintay iyo kumaan boqolaalka dhaawaca ah ee Laascanood yaalla ee Garow.